Wasiirku wuxuu sheegay in dadka Oromadii ay ku tarmeen dalka oo ay ku ballaadheen, meelaha qaarkoodna lagaga hadlo afka Oromada. Waxaana ka mida, buu yidhi, Arabsiyo iyo Agabar. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland ay heshiis wada galeen, heshiiskaasi oo go'aanka madaxweynaha ayaa waxaa cabasho ka keenay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Shaqaalihii aqoonta lahaa wasaaradda laga kaxaysanayo oo ay kaxaysanayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyaga oo siinaya lacag dhan $1,500. Sidaa darteed wuxuu sheegay inaan Hargeysa marnaba biyo dhammaystiran wada heli karin, laakiin
Fadhigii saakay golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhiga furay guddoomiyuhu waxa uu guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo sii shaqaynaysay intii golahu fasaxa ahaa uu ka codsaday in ay golaha la wadaagaan nuxurka warbixintii ay hayeen.
Sheekhu Dayib, war Dayibow, warbixintii dee bixiya.
Waxaa warbixinta golaha la wadaagay xildhibaan Jirde Siciid. Waxa uu sheegay xildhibaanku in ay la kulmeen mas-uuliyiin kala duwan, balse wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu u sheegay mudane Cabdalle Maxamed Carab uu guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland uu u sheegay in magaalooyinka Arabsiyo iyo Agabar ay la wareegeen qowmiyadda Oromadu, islamarkaana ay ka dhigteen deegaano ay iyagu leeyihiin, lagagana hadlo luuqadda Oromada. Sidoo kale xildhibaan Jirde Siciid waxa uu faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiintii ay la kulmeen iyo wixii ay kala hadleen.
Mudane guddoomiye, guddiga joogtada ah oo ku soo beegmay xilligii ay shaqaynayeen bishii Rabadaan ee barakaysnayd, way shaqaynayeen. Markaa warbixintii guddiga joogtada ahayd ayaan soo jeedin doonaa insha Allah. Guddiga joogtada ah ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaysay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi ee 68 iyo 86 iyo 70 iyo 87, sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa lixaad, waxay la kulmeen wasiirada kale ah: wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo wasiirka biyaha. Ugu horraynba wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu horrayntii waxa uu ku bilaabay warbixintiisa inay wasaaraddu aad u ballaadhan tahay, isla markaana u xil saaran tahay qoysaska bulshadeenna, iyada oo ku sifaysay qoysku inuu yahay halka uu ka bilaabmo, halka ay ka bilaabanto qaranku ka bilaabmo, iyada oo sheegtay in wasaaraddu tallaabo tallaabo u korayso. Waxa kale oo ay sheegtay in ay dib u eegis ku samaynayaan shuruucda wasaaraddu ay ku shaqayso, sida siyaasadda daryeelka carruurta, siyaasadda carruurta naafada ah iyo xeerka carruurta yaryar iyo xeerka gudniinka fircooniga ah. Waxa kale oo ay sheegtay in ay u xil saaran yihiin daryeelka carruurta, xarumaha agoomaha, kormeeriddooda, ka warhayntooda iyo la socodka dhaqaalaha ugu jira miisaaniyadda si aan loogu tagri farin. Waxa kale oo ay sheegtay in ay wadaan sidii loo tirakoobi lahaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah oo ay u xil saaran yihiin ka wasaarad ahaan ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ah si aanay ugu baaqanin cashuurta ku waajibtay iyo ilaalinta xuquuqdooda si aan wax dulmi ah loogaga aanu kaga imanin loo shaqeeyaha, isla markaana aanan looga shaqaalaysiin sifo sharci darro ah. Waxa kale oo ay sheegtay in ay tirakoobayso shaqaalaha ajanabiga ah ee ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay xustay in shaqo uu qaban karo qof muwaadin ihi in aan loo oggolaan doonin in aan loo oggolaan doonin qof ajanabi ah.
Wasiirka arrimaha gudaha. Ugu horraynba wasiirka wuxuu hadalkiisa ku bilaabay in guud ahaan dalku nabad yahay, balse waxaa beryahan dambe ku soo batay dalkeenna toorreyada lagu laynayo dadka, isaga oo amray in lagu dhaqmo shuruucda xakamaynaysa arrimaha toorida loo isticmaalayo, gaar ahaan xeerka mamnuucidda hubka fudud. Waxaa kale oo uu ka hadlay dilkii marxuum Gaashaanle Cabdi Cali oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge, isaga oo tacsiyadeeyey eheladii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, isaga oo sheegay in la xukumay dembiilihiina. Waxaa kale oo uu ka hadlay guddidii nabadgelyada ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay ee uu sameeyey. Magacaabid guddidii madaxweynuhu uu magacaabay dhowaan oo uu sheegay in dareen falcelin ahi ka dhashay, isaga oo sheegay in arrintu aanay sidaa ahayn ee ay ka dhalatay caleemasaarkii madaxweynaha wafdigii madaxdhaqameedka ahaa ee ka yimid Kililka Shanaad oo ay isla garteen in ay dhexdhexaadiyaan walaalaha reer Somaliland iyo reer Sool. Ergadaa madaxdhaqameedka ahayd ayaa loogu tala galay inay kala shaqeeyaan arrimaha bariga Laascaanood, isaga oo sheegay in aanay ahayn in lagu magacaabo guddi qaran ee ay ahayd in lagu magacaabo guddida nabadgelyada gobollada bari. Sidaa darteed kama tirsana hay'adaha dastuuriga ah ee qaranku leeyahay. Wasiirku markii uu ka hadlaayey qaramaynta ciidamada gobollada bari, waxa uu sheegay in ay xukuumadda go'aansatay in ciidamada la qarameeyo kharash kasta oo ay ku baxayso si looga hor tago dhibaatooyin kale oo ka dhasha ciidanbeeleedyada dhexdooda iyo gobollo kale oo ay ka samaysmi karaan ciidanbeeleedyo. Waxaa kale oo uu sheegay in xukuumaddu ay qorshaysay in ciidamada qaranka la tirakoobo loona sameeyo xafiis xogta ciidanka haysa si loola socdo habka loola socdo badqabka ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka soogaleetiga ah, wasiirku markuu ka hadlaayey dadka soogaleetiga ah, wasiirku markuu ka hadlaayey dadka soogaleetiga ah, waxa uu sheegay in ay ku dhaleen, weliba wuxuu ka hadlayay dadka Oromada ah. Oromada ayuu aad uga hadlay, waxaanu sheegay inay isku dhaleen dalka, ku tafiirmeen. Wasiirku wuxuu sheegay in dadka Oromadii ay ku tarmeen dalka oo ay ku ballaadheen, meelaha qaarkoodna lagaga hadlo afka Oromada. Waxaana ka mida buu yidhi Arabsiyo iyo Agabar oo lagaga hadlo afka Oromada. Wasiirka horumarinta caafimaadka. Wasiirku waxa uu ugu horraynba sheegay in guud ahaan dalka caafimaadkiisu aad u wanaagsan yahay marka laga reebo xanuunka xumadda oo isagu hadda jira, taasi oo ay wasaaraddu ku samaysay baadhitaan qoto dheer. Waxaana u soo baxday in uu yahay xanuunka xumaddu mid kaneecadu ay keento. Waxaanu xusay in dadka ay ku wacyigeliyeen qoysasku marka ay dareemaan xanuunka xumadda in ay si degdega u tagaan halka ugu dhow xarun caafimaad, si degdega ay u gaadhaan. Waxa kale oo uu sheegay in lixda gobol uun aanay ka jirin cusbitaallada dawladdu ee ay jiraan 9 cisbitaal oo kale oo laga sameeyey Gabiley, Balligubadle, Sayla, Caynabo, isaga oo sheegay maamul daadejin caafimaad in ay sameeyeen oo aanay awooddu ku koobnaanin oo keliya gobollada waaweyn.
Si ay u helaan dadku xarumo caafimaad oo dowladdu leedahay. Waxa kale oo uu sheegay in dowladda Taiwan Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland ay heshiis wada galeen, heshiiskaasi oo ah in laynoo dhiso saddex cisbitaal oo aad u waaweyn. Waxaa kale oo uu yidhi wasiirku, intii aan iminka xilka hayay waxaan u yeedhay oo aan la kulmay dhakhaatiirta barefedka ah, waxaanan ka wada hadallay sidii loo soo celin lahaa xidhiidhkii wada shaqayneed ee ka dhexeeyey wasaaradda caafimaadka iyo iyaga dhakhaatiirta barefedka ah, si loo kormeeri karo loogana warhayn karo shaqadooda, haddii ay tahay takhasuska dhakhaatiirta ka howlgasho dhakhtarada barefedka ah cisbitaaladooda gaar ahaan gaarka loo leeyahay, iyo haddii ay tahay daawooyinka isticmaalayaan, iyo in ay fuliyaan wixii qaranku uga baahdo, sida ciidamada qaranka oo ay xilliyada dagaalada ka gacan siiyaan ciddii ku soo dhaawacanta, si hagar la'aana ay ugu shaqeeyaan dhakhtarrada barefadkii wixii ciidana ee xilliyada dagaalada ku soo dhaawacma. Wasiirka caafimaadku markuu ka hadlaayey meelaha qur-aanka lagu daaweeyo ee saxda ah, wuxuu sheegay in meelaha qur-aanka caadiga loogu daweeyo ee cilaajyada ah ay sax yihiin, laakiin meelaha cilaajyada sheeganaya ee lagu daweeyo daawooyinka xanuunnada iyo doctoorka u baahan, wuxuu sheegay in laga helo in wuxuu ku amray in la helo dhakhtarkii looga baahnaa xanuunada dadkaasi ay maarata daweynayaan. Haddii ay dhakhaatiirta loogu talagalay ama xanuunada ku shaqada le ay keeni waayaanna, wuxuu yidhi waan xidhaynaa. Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu qaranka u qaabilsan tahay howlo muhiim ah, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha iyo socodsiinta howlaha kala duwan, isaga oo xusay in shantii sannadood ee u dambaysay ay soo kordhisay wax badan xukuumaddii hore, oo ay ka mid tahay 2024-kii in la bilaabay mashruuc lagu dhisaayo dhisme dhowr dabaq ah oo dowladda Taiwan ay inaga caawisay, xaruntaasi oo ah xarunta xogta kaydka wasaaradda isgaadhsiinta. Waa xarun caadiya oo xarun maaragtay loogu talagalay in ay isticmaalaan oo rasiifara la dhigi doono wasaaradda isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa kale oo uu jira, buu yidhi, mashruuc la wado oo isku xidhi doona East Africa oo World Banku bixinayo oo ay nagaga soo hagaagayso lacag dhan 13,500 oo milyan. Waxaa kale oo dowladda Taiwan ay inoo keentay lix rasiifar oo cusub oo dhowaan la rakibi doono. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in madaxweynuhu magacaabay, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii labaad 2025-ka, guddi jaangoynta isgaadhsiinta, guddiga jaangoynta isgaadhsiinta cashuuraha isgaadhsiinta, oo ay ahayd in aanu fulinno go'aanka madaxweynaha, ayaa waxaa cabasho ka keenay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo ku sababaysay in aan lala tashan waxna laga weydiinin. Waxaanan u arkay in ay tahay cashuur diid, taas oo aan laga yeelayn, cashuurtuna tahay lagama maarmaan. Annaga oo dhowaan la kulmi doonna si aanu uga wada hadallo howlaha cashuur bixinta ah. Waxaanuu yidhi waxaa la joogaa xilligii la isla xisaabtami lahaa, qarankuna uu u heli lahaa cashuurtiisa ka baaqan jirtay. Waxa kale oo uu sheegay in shaqaalihii aqoonta lahaa wasaaradda laga kaxaysanayo oo ay kaxaysanayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyaga oo siinaya lacag dhan $1,500.
Intaasi taasina oo caqabad ku ah shaqaalaha wasaaradda oo u baahan in xal loo helo sidii loo xafidi lahaa shaqaalahaasi. Dhibtuna waxay tahay in ay kala koreen ama ay kala horreeyeen shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo uu sheegay in xarunta la dhisaayo ee la dhigayo rasiifarada ay u baahan tahay ilaalinteeda ay u baahan tahay, sababta oo ah waxaad maqashaan meel heblaayo ayaa la jabsaday, waxaana lala baxay xogtii ku jirtay, taasi oo inooga baahan shaqaale aqoontiisa, kartidiisa iyo dadaalkiisa leh oo shaqayn doonana 24-ka saacadood. Maareeyaha wakaaladda biyaha wuxuu sheegay in muddo 8 sannadood ah uu joogay ay qabteen wax badan, waxna ku soo kordhiyey wakaaladda. Waxaana ka mid ah: kow, beebabka cusub ee Hargeysa ilaa Geed Deeble oo dherarkoodu yahay 23 kilomitir oo u suuro galay. Laba, afar barkadood oo kaydka biyaha Hargeysa oo cusub. Waxaanu sheegay in barkadihii hore ee Shiinuhu ay qaadi jireen 600, 6500 oo mitir kiyub, barkadaha cusub oo iyaguna qaadi doona 2600 oo mitir kiyub. Waxaa kale oo uu sheegay in maareeyuhu in ay Hargeysa gudaheeda dhigeen beebab dhan 1166 kilomitir, marka qaybta kale lagu darana ay isla noqonayaan 228 kilomitir. Waxa kale oo uu sheegay in hab casriya oo online ay u sameeyeen oo aad lacagta ku bixin karto oo aanay hadda jirin inamadii aqallada garaaci jiray, oo ay waxaana u fududeeyey saacado cusub oo ay keeneen, siduu sheegay. Sidaasi darteed waxa kale oo uu sheegay in beebabka cusub iyo berkadahaba la tijaabiyey. Waa kuwii, waa beebabkii Hargeysa la soo dhigay iyo berkadihii Hargeysa laga sameeyey, biyo ballaarintii Hargeysa. Wuxuu sheegay in tijaabadii ay mareen oo ay ka gudbeen tijaabadii oo la wada tijaabiyey, qaybta kale hadhayna tijaabadooda iyadana la bilaabi doono haddii la idhaahdo. Isaga oo sheegay magaaladu inay aad u ballaadhatay, kobaceeduna kor u socdo, sidaasi awgeedna aan la saadaalin karin in Hargeysa biyo wada helisho, inay biyo wada heli karto. Waayo wuxuu sheegay in ay magaaladu kordhayso oo ay kobcayso. Sidaa darteed isaga oo qayb biyaha soo dhigay ama beebabkii soo dhigay Hargeysa ayaa magaalo kale iyo xaafado kale ay samaysmaan. Marka sidaa darteed oo Hargeysa ka mid ah oo Hargeysa ku kooban, sidaa darteed wuxuu sheegay inaan Hargeysa marnaba biyo dhammaystiran wada heli karin, laakiin biyo ballaarintii caasimaddu ay dhowdahay oo dhowaan ay furi doonaan haddii Alla ka dhigo. Isaga oo ka hadlayey mishiinnada ceelasha qaarkood, wuxuu sheegay isticmaalka mishiinnada si looga maarmo. Wuxuu sheegay in ay mishiinnada solar tahay cadceedda uga faa'iidaystaan mishiinnada qaarkood oo tamarta cadceedda ka faa'iidaystaan, meelaha ay qayb ahaan kaga faa'iidaystaan. Waxaanu sheegay mustaqbalka in laga maarmi doono mishiinnada ku shaqaynaya shidaalka oo ay mustaqbalka la gaadhi doono in qoraxda cadceedda looga faa'iidaysto mishiinnada guud ahaan gebigoodaba. Gebagabadii waxa uu maareeyuhu ku gebagabeeyey warbixintiisa in wakaaladdu ay keentay riig cusub oo qodi kara ilaa 650 kilomitir, taasi oo 650 mitir, 650 mitir qori kara oo lagaga maarmi doono riigaggii kale ee lasoo kaxaysanayay. Waxa kale oo uu sheegay inay xidhiidh la sameeyeen ururo caalamiya oo ay ka mid yihiin Ururka Biyaha Afrika oo ay xidhiidh fiican leeyihiin. Wasiirka horumarinta biyaha waxa uu hadalkiisa ku bilaabay in aanu wadno maalmahanba qaylodhaan biyo la'aaneed, iyada oo ay qaylodhaantu naga soo gaadhay 150 tuulo oo lagu haraadan yahay oo qaylodhaani ka timi gobollada barigaana u badan, buu yidhi wasiirku. Waxaana aanu isugu yeedhnay, buu yidhi, dhammaan hay'adaha samafalka ee dalka Ku sugan ee ka howlgala, waxaana noo soo jawaabay laba hay-adood oo keliya. Waxaa kale oo uu sheegay inay kormeereen guud ahaan dalka, gaar ahaan ceelasha biyaha ee xumaaday ee hadda aan shaqaynin moogtahay, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay noqdeen 35 ceel oo fadhiya. Isla markiiba 35-kii ceel wuxuu sheegay in ay 31 ceel ka shaqaysiiyeen, 31 ceel inay ka shaqaysiiyeen oo hadda laga cabbayo oo ay shaqeeyaan. Afarta ceele hadhayna wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay uga howlgeli doonaan. Waxaa kale oo uu sheegay inay qodayaan dhammaan dhaamam waaweyn oo kuwa siliga lagu wareejiyaa, kuwa siliga lagu xidho ah, lana dhigi doono mishiinnada biyaha lagaga cabo. Sidaasi darteed wuxuu sheegay in dhaamamkaa waaweyn loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey in laga qodo: kow, Geed Deeble, Kal Qoray, Laba Afle, Dacar Budhuq, Gacan Libaax, Ceerigaabo, Cadaroosh, Daalo, Balligubadle iyo Ballidhiig. Gebagabadii wuxuu ku dardaarmay wasiirku in laga faa'iidaysto biyaha roobka ee badda gelaya xilliga roobabka, loona samaysto majarooro magaalooyinka waaweyn si looga faa'iidaysto biyaha roobka ee mar kasta badda gelaya. Tala bixin guddiga joogtadii, guddoomiye, waxay ku tala bixinaysaa, guddiga joogtadu waxay ku tala bixinaysaa, mudane guddoomiye, si wax looga qabto arrimaha madax dhaqameedka ee xadhkaha goostay ee beryahan nagu soo baxay, in la ansixiyo xeerka madax dhaqameedka ee golaheenna hor yaalla muddada dheer. Assalaamu calaykum waraxmat.